Su'aal wanaagsan weeye. Saxaafadda horta way mahadsan tahay. Sidaad arkayseen dee waa mooshin baa golaha la keenay ilaa dhowr iyo 70 saxeexeen oo ku saabsan xeerka isgaadhsiinta wax ka beddel in lagu soo sameeyey. Aniga warkiisu saakuu ii ahaa saaka markaan soo kacay. Marka horta meelu ka soo bilaabmayba lamaan socon. Waxaan haddaadan marka hore la soconba dee iskama raaci kartid. Qodobka labaad baa jira. Dalka sidaynu la soconno karays badan baa ka jira dalka, karays siyaasadeed baa jira oo waad arkaysaan axsaabtii muranka iyo wareerka iyo doorashooyinka iyo waxaa dhibta weli aan laga heshiin. Kirays qabyaaladeed baa ka jira dalka, beela way iska tageen, kuwa Burcay hadda shirku qabsanayaan, waataa saxaafadda arkayseen salaadiintii dee lahayd shir baanu qabsanaynaa. Waxaa jira karays dastuur iyo qawaaniintii ka dheegmaysay baa dalka ka jira. Waataa la socotaan heshiisya waa dhoweyto halkan macmala oo la sameeyey oo ka hor imanaya dastuurka iyo xeerka doorashooyinka qaran, madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka. Weli lagama heshin oo ka hor imanaya dastuurka iyo xeerkaa. Waxa weeye waa karays qaynuun weeye, karays dastuur baa dalka ka jira. Dalka waxaa ka jira karays xaaladda arrimaha gudaha ah, xaaladda arrimaha gudaha ah karays baa ka jira. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay noqotay fadhiid. Dalkii meel uu marayo bulshada midnimadeedii tafaruq baa ku jira. Intaa oo wareera oo jira oo aan xal laga gaadhin weli, waxay aniga iigu muuqatay oo aan ku diiday keligay iyo adigu laba nin baanu nahay, ninna waa ka aamusay, ninna waa anna waa diiday, ninna waa ka aamusay. Waxaannu ku diidnay intaa oo karaysa oo dalka ka jira maanta in la abuuro karays dhaqaale oo shirkadihii dalka foodda laysu geliyo oo ay isku qabsadaan fiber optic badda laga keenayo oo lasoo marinayo. Mid hore aynoo ku jiray, kuwo kalea halka soo taagan Laascaanood, mid kalea badda soo taagan. Wixii in foodda laysku geliyo oo haddeer xeerkii iyagii dabeedna ay bilaabato xarbulfuluus, in dagaal lacageed bilowdo hadda oo intaasoo karaysa innagoo ku jira in dagaal lacageed bilowdo, aniga waxay iigu muuqatay arrin dalka khalkhal gelinaysa oo aan tudhaalo lahayn. Saasay aniga yani fikriyan xildhibaan Cali Barre ahaan sidaasay iigu muuqatay, sidaasaana ku diiday. Laakiin goluhu xaq buu u leeyahay. Goluhu xildhibaanadu hadday mooshin saxiixayaan kaa la meel mariyey waa dastuuri, waa xeerhoosaadka, xaq baa loo leeyahay dee. Laakiin qof walba aragtidiisu ka duulayaa. Intaasoo karays soo jirta in karays kale oo lacageed la abuuro oo dagaalkii lacagtu bilaabmo dalka xal uguma arag anigu, saasaan ku diiday, waana caadi taas. Waxaan ku yidhi hadalku miyaadan wax fahmin? Waxaanu ku nidhi kaybalka marka la furo waxaa bilaabmaya dagaal dhaqaale ee shirkadaha ah, sidaa u fahm.
Markaa tani miyaanay ku lug lahayn?
Macnaha waxaa lagu tartamayaa dhinacii dhaqaalaha baa laysku herdiyayaa, taasaan ka hadlayaa adeer. Waxa kuwaasaa loo furayaaba dee, kaa Jabuuti iyo kii kale oo Boosas ka yimid oo Laascaanood agteeda soo taagnaa iyo kii hore dalka ku jira iyo waxaasaa foodda isla geliya. Dabeedna dagaal dhaqaalaha bilaabmayo oo shirkaduhu ay ku dagaalamaan oo foodda laysu geliyo, dalkana dan uguma jirto taa. Taasaan ka hadlaya anigu.